Gedi jirin. Ma jirin waxa hadda jira dee, online dahab lagu gado, TikTok lasoo fariiso, dahab laga xayeysiiyo, Snapchat dad imaadaan, dad dee la garanayo dahab ku xayeysi. Waxaas may jirin berigaas. Maamooyin baa keeni jiray dahabka, maamooyinkaas guryahooda ku gadi jireen, guryahooda loogu tegi jiray. Laakiin may jirin hadda opportunity dadka haystaan oo ah online in dahab lagu gado, ma jirin, because dahabku it's a very delicate thing. So qofnana kuma aamini jirin berigaas oo heblaayo online ba dahabkaas yaa ku aaminaya, halow kuma aqaani, see lacagtayda kuu siiyaa, kuma garanaye. Sheekadaas oo kaleetay ahayd, laysma aamini jirin. Dee qof aanay aqaanin maanta, qof aanay aqaanin 5,000 oo baan oo dahaba miyaa ka iibsan karaa? Kuma garanaya dee, ma fahanta? Anyways, waa fikiray, waxaa dhahay intaa qof u shaqeyn lahayd, ka war haddaa aada shaqaysatid, qof asaagaaya intuu adiga kaa dul faa'iidi lahaa, haba haddaa aada shaqaysatid, qalbi, see kula tahay? Then and there $5,000 kaa haystay, barrac kaarka amariyo, 5,000 worth of dahab baa kasoo qaatay, 5,000 worth of dahab baa kasoo qaatay. Ninkii dahab yaryar, dhiga yaryar, silsi yaryar, faraati yaryar, wax yaryar baa soo aruursada. Hoteelkaa la imi habeenkii. Ma aqaani saa loo sameeyo, miisaan baana kuu aqoon, garaan baana kuu aqoon, waxbaana inaan gato mooyaane weligay ma gadin de, ma garanayanba qiimahaba. Wuxuu de waxaan qiimuhu leeyahay ma garanaya de. Marka when it comes to business, waa markii ugu horeyso dahabaa gadayo. Waa warwareystay, dadkaa warwareystay, miisaan yar Googleka galay, waa wareystay, researchaa sameeyey saa loo iibiyo. Berigaas Chat GPT muu jirin. Waa soo warwareystay, miisaan yar soo gadaa laigu yiri qalbi, miisaanka yaraa waa soo iibsaday. Amazon ka dalbaa laigu yiri, Amazon too long, wadanka ma degnin, suuqa aaday, miisaanka suuradii waa soo iibsaday, hoteelkaa la imid, dhac, waxaa soo iibsaday labelo yaryariis ah, label yar oo lagu xirayo dahabka, garaanka lagu qorayo. Soo qaadaa, waa miisaamaa, labelkaas idhiska ku xiraa, garaanka ku qoraa, Snapchat baa geliyaa. Faa'iidada kuu soo hartay. Suuqa wiilashaa wareystay, waxaa ku dhahay markaa gadaysa dahabka intee saarsatiin? Oh, $3 baa saarsanaa. $3, haa, $5 aniga say ugu tahay? Very good. Haye, $5 aa saarsanaa, $5 kiyaa saarsana. Within an hour, allahuma baarik, within an hour $5,000 within an hour, qalbi, way ii gadmad. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. That's why Snapchat people aad baa u jeclahay, because waa dadkii ugu horeeyey oo i garab istaagay my business, waa dadkii ugu horeeyey oo i aaminay oo dee iyagoo i garanayna weligay arag xoolahooda igu aaminay. De dahab wax kale waxa maaha, cabaayad $100 it's nothing, but dahab markaa iibsanaysa it's big deal, right? Waa sanadkee? Waa 2019kii, qalbi. 5,000 baa ii gadmatay. Dho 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 dho, 5,000, maasha Allah. Subaxdii dambe al faa'iida yar baa helan ama 5,000 oo daawaan gada hal saac gudaheed, allaahuma baarik. Garaanka misuu ahaa? I think $55, $50 buu ahaa malay, $50 buu ahaa malaynaya beriga. Maxaa faa'iida? Faa'iidada xataa marta inaa ogaato, qalbi, intaa faa'iida xataa ku sheegaa. Afka kala fur, ilkahaaga aan tiriya baa wadaaye. Anyway, waxaa dhacday 5,000 markaa iibsaday, the next day dawacadu meesha macal ugu baratay, macalul ugu baktidaa maqli jiray. Waa soo ortay haddana faa'iidadeedii yarayd ilaa lacagteeda bangigaa liigu soo diriyay moogta. Dadkii dhan boxyaal yarar baa soo qaaday, magacyadooda heblaayo, magacaa dhac, magacaa dhac, magacaa dhac, magacyadooda uu qoray, box yar halkan aan gashto. Adi isku dhufso, haa qalbi, adi $5 baa saarsadaa kuri, adi isku dhufso. The next day waa soo noqday. I was one of your stamp customers. Masha Allah, qalbi. Thank you for supporting me, Habibti. I appreciate you. Sanadkee ahaa? Naasoo anaga idiin sheegnay wuxuu ahaa sanadkii boosto boosto uma saaray, anaa London usoo socda. Dadka waxay iga iibsan dhan reer Ingiriis bay ahaayeen, because ma gaarin heerkan wadamada kale u dirayo at this point. Ingiriiska keliyaan ka iibiya, reer Ingiriis basaa la macaamilaa. Marka weli ma gaarin heerka weyn oo hadda dee meesha maraya Maraykan iyo Australia iyo New York iyo ma gaarin, qalbi, waxyaalahaas. Ingiriis, reer Ingiriis unbaa ka iibiyaa. Waxaa dhacday next day waa kusoo noqday dukaankii, 5,000 baa wataa. Marka waxaa rabaa 5,000 oo kale kaar aan wato inaan xado, 5,000 oo kale baa rabaa inaan xado, businesskayga gashto, qalbi.
10,000 baan rabaa at this point inaan geliyo businesskayga. 10,000 oo pound baan rabaa businesskayga inaan geliyo at this point. Calaa garaash haa, $5 baa dee dahabka $3 baa saaran, qalbi, laakiin ani $5 baa saarsanaya markaa, maadaama igu cusbaada businesska aanan garanaynin oo igu cusbaa. 10,000 oo pound baan rabaa at this point. 5,000 kaar kale aan wato baan rabaa inaan ka xado oon gashto businesskayga cusub. Ilaa dahabley baa gabar dahableya ahay. Qofkaa rabay inaan ka xadaa wacay, waxaa ku dhahay xaaladanaa jirta, waxaan rabaa inaan xado meesha noocaas iyo noocaas, walaal, 5,000. Kaarka baa layga balooga. Kaarkii, qalbi, layga balooga. Maanaa haraya de, maanaa haraya, qalbi, maba haraya. Saving yaraa kalaa haystay, savingkayga yaraa waa lasoo baxay, kaarkayga savingkan kale. Aduu calaa taxaal 10,000 oo pound baa geliya. Tuug sheegayaa, qalbi, tuugka sax dee xaq baa ku leeyahay inaa xado walaa. Excuse me, maxaa aniga faaruug ii jabana, lafuu lagu saa ii kala noqdeen, xaq baa u leeyahay, qalbi. Waxaan ku dhahay 5,000 oo kale oo aniga meel iigu jirtay oo anuu save garisay, nafta ku ilaalin jiray baa la soo baxay. 10kii kun baa habeenkii barsaday. 10kii kun baa jikac mariyay, qalbi. Dawaacadu le meesha macal ugu baratay, macalul ugu baktidaa maqli jiray. Anuu macalul uguma baktiyin. Allahuma baarik businesskayga, Ilaahay uu ii barakeeyey. 10kii kun baa marsaday. Hoteelkaa la tegay, ciyaalkaygaa soo boorsadeeda yaris kalkashi igu jira 10kii kun oo dahab al 10ka kun dahabka beriga wax badan buu hadeerna waa laba laba shay. 10ka kun berigaa leeg alaab badan buu kuu goyn jiray. 10ka kun dahab badan buu kuu goyn jiray. Ciyaalkaygaa kaxeystay, waa soo wareejistay, waa soo danaystay, waa soo baashaariyey, waa soo hotelka kusoo celiyey, waa cashiisiyey, waa seexiyey. Fadhigaan fadhiistay haddana dhacdheh sidii. This time professional ba ah, waa markii labaad, qalbi. Dhacdheh, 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 waa gad 10kii kun. Haddana isla habeenkaa laiga dhamaysta. Faa'iidadeeda waa sameeyey, dahabkayga waa wataa, waa iskugu kay fadhidaa, qalbi. Haddana soo qaad subaxdii dambe, maanta imisuu marayaa, ma iibsanaysaana wareerin. Faa'iidadeyda waa wataa, dahabkaygina waa wataa. Waa soo qaatay waxayga macalaa faa'iidadeydii, macalaa dahabkii, macalaa intii aan ku gaday lafihii, wixii oo dhan ba soo qaaday. Dukaanka kusoo noqda. Wixii aan sameeyey anoo shilinka reebin jagagac waa mariyey kaarka. Haddana waa soo qaatay ugu yaraan 20,000 oo pound oo dahaba anoo wataba Ingiriiska ku noqda. 20K dahab anoo wata, almost maybe 18, 19 baa ku noqday London. Sidii baa u gedi jira, sidii baa u gedi jira. Wiilkii waa igu xanaaqay, dad kalaa la xirtay. Bini aadanku markay ku arkaan inaa qof determined ah tahay, inaad tahay qof horumar usoo jeeda, cidna kuma caawinayso. Qof kasta lugiyo lagu kaa jebinayaa. Afka way kaa dhahayaan, but when it comes to actions cid ku caawinayso ma jirto, unless qof Ilaahay kuusoo diray oo daacad oo wanaagsan mooyaane, cidna kuma caawinayso. Qof kasta wuxuu isku daya inuu lugaha kugu dhago oo hoos kuu sii jeedo. Markaa tahay qof determined ah, weligaa u fiirso, qof rabo horumar inuu sameeyo markaa tahay, always Soomaalida lugahay jecel yihiin inay ku dhigaan dadka. Ma jecla inay horumarka kaala shaqeeyaan ee hore kuu wadaan, ay dhahaan, "Alla, qofkani waa qof horumar raba, qofkani waa qof meel u socda, let me just gacan qabto." Ma same ma dadkanu ma jecla. Qofka horumaraya bay rabaan inay dhulka kaasoo jaraan. Yarkii awa alla hawadaasu igala qaado. Waa ninkii dhamaayo dahabka bay barayba baa degta. Marka hadda dukaamada isku aragno, waray waran walaal, gabadhii 5000 oo dahabka ka iibsato, isku meel wax kala iibsano, qalbi waa ku salaam. Anyways, dad kalaa iskala xirta. Hadba qof baa iisoo adeegi jiray, dahabkaygaa la iisoo diri jiray, waxayga yar baa iska iibsan jiray. 30,000 baa haystaa within 2-3 months. 30,000 oo pound baa haystaa. 30,000 oo pound anoo haystaa Ayaa waxaa dhacday, waa la ii yeeray maalin maalmaha kamid a. Waxaa laigu yiri, 30,000 oo baanaa haysatid? May, 30,000 oo baanaa haystaa oo dahab ah, cash ma haysti. 30,000 oo baan oo dahab ah haystaa, cash ma haystid. Waxaa laigu yiri, dahabkaaga total garee, intee waa lacagtiisa? Saan ku dhahay, 30,000. 30,000 miya ahaa? Ka hor haddaa cash ku siiyo oo dahabka iska dhaaftid, ciyaalkaa gurigaaga iska joogtid, soo kula daha soo aragtaa qalbi. Waxaa ku dhahay, may, dahabkan waa passionkayga, waa jecla inaan ka jaba keenaan rabaa. May, iska daa, waa too much hassle, waa too much problem, waa too much book, iska daa, ciyaalkaaga iska korso. 10,000 dahabkana dee qalbi inaga daa, waa stress, balaaya dhib weeye, iska daa, carruurta iska korso. Xaamila ahay, waa dhal rabaa. Markaa maya ir, walaal, waan wadi kan, waa ka jaba keenayaa. Meesha ila gasho, haddaan wadi waayana anaa kuu sheegaya, haddaan wadi karana waa alxamdulilah, haddaan wadi waayana de waaba arkaysaa, ma wadi karaa, laakiin haddeer waa wadi karaa, waana wadayaa. Okay, waaya adoo calaayi taxaal. Gabadhii Adna Dahab, magaca Adna Dahab markaasuu baxay. Reer Snapchat baana ii bixiyey. Anu magaca anu la imi ma aha, anu isku bixiyey, iyaga ii bixiyey. Reer Snapchat baa ii bixiyey Adna Dahab, oo because adnadii dahabka, Adna Dahabay say ii lahaayeen, magacii baa igu dhegay, Adna Dahab baa igu dhegay. Laakiin waxa ana intaas soo kacay hal maalin aan isku bixiyey ma aha. Adna Faarax baa lii oran jiray Snapchatka, Adna Faarax baa kusoo geli jiray, dadka Adna Faarax baa igu yaqaaneen. Markaa dahabka bilaabay baa Adna Dahab la igu dhejiyey magacii Adna Dahab, halkaasuu igu baxay. Aduu waxaa dhacday saa sidii u gadanayay dahabkii, waa umulay, maasha Allah, ma joojin waxaygii, saasaa usii watay, saasaa usii watay, saasaa usii watay, sidii u shaqaysanayay every 2 months, every one month, it depends hadba businessku siduu ii ahaa, maasha Allah. Because dee markaas dahabku dhalinyarada may aqaanin, to be honest, dadka waaweyn basaa dahabka gadan jiray. Waa ogtihiin kulligii, markhaati baa ka wadatihiin, waxa aanu sameynaya ma ahan. Dhalinyaradu dahabka may jecleen, may iibsan jirinoo dumarka waaweyn unbaa dahabka iibsan jiray. Sida hadda uu dhalinyaradu ku tahay dahabka, berigii hore kumay ahayn oo dee dahab waaweyn unbaa la keeni jiray oo dahab yaryar maynan arki jirin, unless haddii bay imaatid oo dukaamada aad tagtid. Dahab waaweyn cid online ku xayeysi, dahab yaryar cid online ku xayeysiin jirto, ku gadi jirtay dahab yaryar may jirin. So I started waxa yaryaroo trendingka ah, Van Cleef, Cartier, dhiga yaryar, fargal yar, waxyaalo yaryar baa adugu bilaabay dumar gabdhihi yaryaraa. So marka waxay jeclaadeen dahabkii qiim. Mar kastana aan ka hadli jiray, mar kastana waxaa ku boorin jiray ama aan kula talin jiray gabdhuhu inay dahab iibsadaan, dahabku inuu investment yahay, dahabku inuu marna bilicda marna baxsigaa yahay. Maalinna waa ku xaragoonaysaa, maalintaa dhibaatootana waa waxaa intaa dukaanka ugu horreeyay geysatidaa cash kusoo qaadanaysa. So maxaa la yidhi? Marna waa bilicda, marna waa baxsiga, marna waa ku xaragoon, marna waa dhibaatada ku haysad wuu kaa saaraya, kaga baxaysa. Anyways, aaway adiga suuqaagii dahabka? Waa xira dukaankii qalbi beri hore socoy, waa kacay dukaankii qalbi. Bismillahi, astaqfirullah. Anyways, waxaa dhacday, walaalayaal, saasay u ahayd aan sida u gadan jiray waxaygii, onlinekii ku ganacsado waxaygii, maasha Allah, dahabkayga, Allahuma mubaarak, Ilaahay ii barakeeyey, ummaddii i wada baratay. Aanba at this point bilaabay inaan anigu dadka wholesale siiyo, anigu inaan gabdhaha jimlada siiyo. Anaaba bila aniga gacan labaada, gacan saddexaad inaan sii noqdaan balaayo ku dhiga, balaayaan noqday, waa kala kacay. Magacii Adna Dahab erkaasuu galay dhankii Ingiriiska, waa la wada bartay dadkii dhan, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Iyadoo sidii tahay waanigi Dubay usoo guuray, waanigi Dubay imi. Markaa Dubay usoo guuray ma joojin, sidii baa u dirsan jiray. Hadba qof baa la hadli jiray, "Please walaa, dahab baa kuusoo dirayaaye, ma ii geegeynaysaa? Dahab baa kuusoo dirayaaye, dadka ma iigu gegeynaysaa? Dahab baa kuusoo dirayaa, lacagta boosada anaa iska bixinaya, customerada ma iigu kala dirdiraysaa? Anaa gaariga shidaal kugu shubaya, customerada ma iigu kala gegeynaysaa?" Sidii baa ku wada dahabkii.
Marka waxaa samayn jiray, at this point, Allahuma baarik, enough saving waa haystaa at this point. Dee inaan dukaanku furan kara ma haysto, but at least 1 kg saved waa haystaa, 1 kiilo camal waa urursaday, waa haystaa. How did you trust with the gold? It was people, it was family. It wasn't dee dad dibadda may ahayn, family bay ahaayeen dadkii caawin jiray iyo close friends. Dee dad igala baxsanaya dahabka may ahayn, oo dad aan aaminsanayo, dee walaalahay oo kale ahaayeen, dad aan uga baqanaya may ahayn dahabka igala baxsadaan. Random people dahabkay kumaan aamin leeyahay, laakiin waa dad family iyo close friends ahaayeen. Anyways, waxaa samayn jiray marka lacagtayda ma rabo inaan isticmaalo because again vision baa leeyahay. I want to open a shop in Dubai, maadaama Dubai usoo guura at this point aan deganahay. Visionkayga waxaa waaye open a shop in the gold souk, but enough money ma haysto aan dukaan ku furto because I'm not there yet. Hal kiila haysta, hal kiilana dee ima furto dukaan, qalbi. Dahab lacag badan baa lasaga baahan markaa dukaan furanaysid, lacag badan baa laska rabaa, qalbi. Waxaa sameyn jiray suuqa intaa tago baan dukaamada dahabka sawiraa ka qaadi jiray, dhaca Snapchatkiga geliya. At this point dad badan baa idaawada, 5,000, 6,000, 7,000 baa idaawata, dad badan baa haystaa. Markaa ugu yaraan 100,000 oo subscribersna waa haystaa. Marka waa shidanahay, qalbi, balaayaa noqday, waa shidanahay. 100,000 oo subscribers waa haystaa at this point, waa 2020gii, 100,000 waa haystaa. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay waana haystaa, daawashana views fiicanna waa haystaa. Waa shidanahay. Waxaa tagaa suuqa, sawiradaa soo qaad qaadaa, Snapchatkeygaa geliyaa. Snapchat markaa geliyo, customerka lacagtu iisoo diraya, soo ma ani faa'iidadeeda yarad way saaran tahay. Customerka lacagtu iisoo dirayaa, faa'iidadeeda kala baxayaa, faa'iidadeeda kala baxayaa, customerka dahabkiisa u diraya. Waa ururinaya. Marka hal mar ma diraya because hal qof uma diri karo, because $200 baa laga rabaa, laakiin waa ururinaya 10 order, 15 order, 20 order baa isku ururinaya. Markaa isku aruursado, waxaan hal mar baa wada diraya. Dee hal mar labada boqol anaa isku qabaa FedExta, 200 FedExta anaa isku qabaa because faa'iidadeeda ka dhex saaranaya, ma fahanta? Anaa isku qaba lacagteyda, laakiin hal order haddaa diro waa $200. $200 customerka ima siinaya. Yaa waay customerka iga iibsanaya? Anoo middleman ah customerka iga iibsanaya $200 oo cashkana waa kan dahabka. Dee cidna igama iibsanaysa, qalbi, dukaamada aadi karaa. Why would they do that? Like, caqli baa loo baahan yahay. Waa middleman baa ahay, dulaal baa ahay, basically dulaal baa ahay. So waa in the middleman iyo qofkii wax iibsanaya de waa inay meel isugu imaadaan. So meesha isugu imaanayna waxay ahayd lacagta boostada anaa isu qabaa, faa'iidadeedan ka dhex jarayaa, adigana dahabkaaga gurigaaga kugu keenaya, styleka rabtidna waa dalban kartaa. So anuu dulaal baa ka ahaa at that time, dulaal baa dahab ka ahaa. Anuu maanan lahayn dahabka gadi jiray badanka, marmar baa soo qaadan jiray, marmar anuu waa soo samayn jiray, waa soo qaadan jiray 200 oo garaa, 300 oo garaa camal anaa ku gadan jiray hotelka markaa daaloo kale, dee anaa samaysan jiray. Laakiinse all the big goldka dhan sawiraa ka qaadan jiray, Snapkayga gelin jiray. That's how I used to sell. Saasaa u ahayd, aan saa ugu waday, aan saa ugu waday, aan saa ugu waday. Dhalitaankaygaa soo dhawaaday, 2021 waaye this time. Dhalitaankaygaa soo dhawaaday. Wallahi waa xasuustaa wiilkayga 2021kii aan dhalay, dukaanka Alxikma anoo dhex taagan ba foosha ugu qabatay, anoo dhex taagan, wallaahi anoo saas u dhex taagan bay foosha qabatay. Anoo dukaanka waxaan dahab duubaya oo qaadaya oo diraya bay fooshii qabatay. Again, markaa tahay, waa kugu soo celinaya, qalbi, markaa tahay qof rabo inuu horumar gaaro ama meel u socdo ama vision leh, bini aadanku waxay isku dayayaan inay lugaha ku qabtaan ee dhulka ku sii jiidaan bay isku dayayaan. Waxaa laigu oran jiray, kelmadaha la ii isticmaali jiray baa waxay ahaayeen, waxaa ka mid ahaa, laiguma xaman jirin, horteeda laigu oran jiray: "Horta walaa adiga ninkuma qaba miyaa? Yaa qalbi, maxaad la wareegaysaa?" 12-ka gowd habeen maa kasoo bixi jira suuqa. "Ninkuma biilo, maxaa la wareegaysaa suuqa? Naar meel fadhiiso, carruurtaada hayso." Naag xaamilo ah, naag xaamilo ah